Waxaan idiin hayaa dhacdo ka duwan goobaha Liibiya amaba dhinacan saxaraha, bal waxaynu eegi doonaa tahriibta dalkaasi Yeman. Halkaa waxaa ka socota ganacsi. Ganacsigaasi waa noocee? Dabcan waad isweydiinaysaa, daawade, ma aaminsan tahay in dunidan korkeeda aynu joogno in ganacsiga ugu weyn ee xilligan ka socda uu yahay ka shaqaynta amaba ka taajirka xubnaha jirka bini'aadanka, iibinta, biicinta, xoobsiibidda iyo weliba kaliyasaarka docwareenka dadka bini'aadanka ee jirkooda loo geystaa? Waxa uu ka noqday caalamka wax caadi ah oo weliba lacag badan iyo ganacsi fara badan laga sameeyo. Toddobaadkan waxaynu eegi doonaa dalka Yeman. Kumanaan tahriibayaal u dhashay waddankaasi Etoobiya iyo weliba Soomaaliya waxay u yaacaan dalka Yeman. Qaar badan ayaa la laayay meel ay jaaniya cidhib dhigeen. Haddaba dadkaasi marka ay ku degaan xeebaha, dad ayaa intay afduubaan isla goobtay kaga degeen doontaba ka haysta oo meelo ku xidha.
Waa sheeko aan dadka loo sheegi karin. Jilbiska saxaraha ku jilaabto dadka, war miyaad ka haysaan? Waa socodkii junuunka ahaa iyo jaahwareerkii jujuubka ahaa oo jihada marankiisu jidhkiisu jahanabo la jaad yahay, jawigiisuna daran yahay.
أيوة، يحرقوه هن الرجالين، يعني حرمة يتصبوا رجال يحرقوه ويم يضربوه ضرب يكسروا.
Iibsashada, afduubka, dhaca, boobka jidhka bini'aadamka ee loo geysta tahriibayaasha waxa ay noqotay waddanka Yeman arrin ay dhibaato dad badani kala kulmaan dadka ajaanibka ah. Dhibaato dad badani kala kulmaan dadka ajaanibka ah. Falalka naxdinta badan ee isugu jira jilaabashada iyo afduubka ay kooxahan budhcadka dadqaleedka ahi ee ku sugan waddankaasi ku fuliyaan ayaa noqotay mid ay si weyn ugu sii xoogaysteen, waxaanay arrintaasi galaafatay boqolaal masaakiina oo markii horeba halkaa ku gaadhay si naflacaarida.
Sanad walba waxaa badda ka soo gudba u dhexaysa waddankaasi Yeman iyo Soomaaliya kumanaan tahriibayaal isugu jira Itoobiyaan iyo Soomaali, kuwaasoo raadinaya nolol himilo qurux qudhoodii ay ku xijaabato. Haddaba dhibanayaasha iyagu arrintani la soo deristay ayaa gabadh ka mida dadka iyagu halkaasi maray waxay ka hadlaysaa xaaladihii ay kala kulantay halkaas.
Dumarka way khasbayaan, raggana way gubayaan, meel kastana way ku dhufanayaan, wax kastana waxay kala baxayaan, xataa indhaha qofka way la baxayaan.
Kumanaan ka badan inta qof ee lagu laayahay waddada, halka qaarna afduub loo haysto, kuwaasoo tacadiyo argagax leh lagu sameeyo muddada ay gacanta ugu jiraan kooxdan qowlaysatada ah ee budhcadadqaleedka. Dembiga ay u cuskadaan masaakiintan ayaa xukunkiisa ay ugu magacaabaan madaxaha ha ku furto ama ehelkaagu ha kaa bixiyaan qiimaha ay u jaraan bahlada halkaasi ku sugan. Waxayna kuwa aan la qalin ee xubnaha jidhka lagala bixin ay soo wajahaan cadaab iyo cadibaad aad u daran, kuwaasoo la mariyo midka kiisa ugu xanuunka daran. Waxay ka gubaan jidhkoo dhan, waxay la dhacaan mindiyo, habeenka iyo maalintuna waa imtixaan adduun midka ugu hoogga badan.
Milatariga dalkaasi Yeman waxa ay noqdeen kuwo ka qayb ah budhcadadqaleedka, waxaanay dadka u geystaan falal isugu jira tacadiyo, afduub iyo iibinta dadka jidhkooda oo halkaasi ka noqotay arrin suuq weyn leh. Sheekadani waa mid ka mid ah dhacdooyinka xaqiiqa raadintoodu aad ay u khatar badan tahay. Saalax Sabri waa mid ka mid ah dadka si hor Ilaahay isu xilqaamay una ururiya islamarkaana aasa dadka tahriibayaasha ee meydkooda lagu laayay halkan. Goobtani waa mid ka mid ah goobaha ugu weyn ee hilibka dadka lagu iibiyo, lagana saaro keliyaha, beerka iyo meel kasta oo biic loo heli karo. Halkan kama gudbi kartid mana carari kartid, waxaana ku hor taalla isbaaro ay ka shaqaystaan kooxahan isugu jira kuwa ka shaqaystaa maandooriyayaasha iyo iibinta dadka tahriibayaasha ah. Maanta Saalax waxa uu aasayaa mid ka mid ah dadka Soomaalida iyo Itoobiyaanka ee sida bilaaxadka ah ugu qulqula, kaasoo jidhkiisa inta la qalay wixii laga soo reebay cidlo lagu tuuray.
200 3 4 كم مليان، اللي رصاص في الحدود، اللي مشنوق، اللي يعني ضرب.
Imise ayaa la dilay, imise ayaanu aasnay, tiro ma laha Inta sidan oo kale loo dilayo ee aan sidan cidlada aan uga helno, ma la xisaabin karo inta miskiin ah ee meyda ee aan la garanayn wax ku dhacay iyo welibana cid dishay. Waxaanay dowladdu tidhaahdaa badanaa dhimasho caadiya ayuu dhintay qofka.
Waxa uu filimku ka bilaabmaa halkan biyaha markay soo gudbaan. Ninkani waa mid ka mida kuwa dadka iibintooda ka ganacsada, wuxuuna ku shaqaystaa dooni uu dhinaca Sacuudiga uga soo gudbiyo tahriibayaasha, wuxuuna mid kastaa ka qaadaa 900 oo lacagta Maraykanka ah oo dollar Afrika ilaa dhulka Sacuudiga. Wuxuu noo sheegay in ciidamada badda ee Yeman ay ka qaadaan laaluush marka uu halkan soo gaadho.
قيادة الجيش، قيادة الأمن السياسي، قيادة الأمن العام تأخذ أجرتها معها مندوب العمل.
Ciidamadu waxay naga qaadaan laaluushkooda, waxayna leeyihiin wakiil u xil saaran hawshaasi si aannu shaqada u sii wadanno. Haddaan bixin weyno lacagta, dabcan wax walba nooma soconayaan.
Wuxuu ka qaaday tiro 40 qof ah, taasoo ah mid aad u adag, waayo aad buu u yaryahay laashka uu wato, balse waxa keliya uu danaynayaa waa in uu lacag helo, wax kale uu dan ka leeyahay ma jirto. Sidaad aragtay, shimbirahan daba socdaa waxay iyaguna ka wehelinayaan safarka, kuwaasoo iyaguna ka dhar sugaya haddiiba cidii ay ku dhex dhimato doonidaasi ama laga tuurayo in halkaas iyaguna ay risiqooda ka raadsadaan. Tan iyo halka ugu horraysa ee ka soo fuulaan iyo halka ugu dambaysana waxay yihiin kuwo safarkooda uu ku lamaan yahay, islamarkaana sugaya ilaa inta qof uun loo soo tuurayo. Goobtanna marka ay soo gaadhaan waxaa halkaasi ku sugan kuna sugaya afduubayaal kale oo ka ganacsada jidhka qofka bili'aadamka. Halkanina waa goobta ay ka haystaan intaanay ku nagaanin oo aysan nasanba. In ka badan tobanaan kun oo qof ayaa bil walba halkan ka soo xaadira, kuwaasoo raadinaya inay helaan nolol wacan oo ta ay ka haajireen ay kaga baxaan. Waxayse afka uga galaan khatarta midda ugu daran ee bili'aadam naftiisa uu mariyo. Markay halkan soo gaadhaan ma jirto wax lacag ah oo jeebaddooda ku hadha. Waxaa marka horeba ka faramaroojiya waxa yar ee ay sida naflacaariga halkan la yimaadeen raaca ugu horreeya burcadadqaleedka.
ጅቡቲ ባህር ገብተን እዛ የመን ክላሽ ይዞ ተቀበላችሁ እንጂ እሱ እንትን አይደለም።
Waxaannu xerada qaxoontiga kula kulannay Haali oo ah dhibano ay tacadiyo si arxandarro ah ugu geysteen kooxdan bahallada ahi. Wuxuu yidhi burcaddu markaannu badda ka soo baxnayba oo gaadhnay xeebta, markiiba wayna qabteen, markaas oo ayna xidheen ilaa ay naga dalbadeen lacag madax furasho ah. Dadka qaar aan lacag haysan waxay kala baxaan keliyaha, qofkii awoodi waaya in lacagta lagu xidho uu iska bixiyo. Wuxuu yidhi waxaa halkan ku sugnaa burcadadqaleed aad u badan oo aan naxariis lahayn oo naxariislaawayaal ah, mana fududa siduu qofku uga baxsado ama loo sii daayo ilaa reerkooda ay lacagta bixiyaan.
አይ እሱ አቃጥሎና ብዙ ስቃይ አሳለፍኩኝ።
Inta ay i qabteen oy meel walba iga xidheen ayay habeen iyo maalinba i jirdili jireen. Waxay iga gubeen haragga jidhka oo dhan, ilaa reerkayagii ay khasab ku noqotay inay bixiyaan lacagta la ii haysto. Taa waxaa ka sii daran, markay i gubayaan waxay xanuunkayga maqashiin jireen waalidkayga intay teleefonka u garaacaan. Waad aragtaa meelaha ay iga gubeen.
Qorshaha dhalintan socodka ah ayaa ah inay shaqo u tagaan waddanka Sacuudiga, balse nasiib darro waxay burcadadqaleedku ku haysteen cidlo muddo ka badan 20 cisho. Waddadanna waa halka ugu horraysa marka ay xeebta ka soo degaan ay soo maraan tahriibuhu. Waddanka Sacuudigana waxay in ka badan 550 kilomitir ka bilaabaan inay u lageeyaan halkan, taasoo ay ku qaadato haddii ay nolol ku tagaan muddo ku siman 40 maalmood ama in ka badan in halkaa ay u sii socdaan.
Where are you going?
Saudi. Saudi.
What do you expect to find when you get there?
في المزرعة ولا بقر ولا إبل ولا غنم، كله على كيف.
Have you had any trouble so far making this journey?
أيوة، يمسكوا يفتشوا هنا قدام يروح ما في زفل.
على طول الزفلت يروح، تعال يقول له، بعدين هنا يسوي يجلس، بعدين يسوي تفتيش، يشيل فلوس.
Who took your money and where did this happen?
في شيبة يأتي، في شيبة كبير مطوع، بعدين يشيل شباب، كله يسوي شباب، يسوي تفتيش، يسوي كوف، يدربوا كلام، بعدين يشيلوا.
Waa mid aad u khatar badan inay socdaan habeenkii, waayo socodka aan nasashada lahayn ee 500 ee kilomitir ee saxaraha iyo jawiga darani waa mid aad uga adag in qofku sii wato socodkiisa, waayo waxaa ku lamaan hafi, kulayl iyo haraad aad u daran. Daawade, socodkan junuunkaahi waa mid qalbijab iyo aad u muruga badan xasuustiisu, waana mid aan ka hadhin mahadhada xanuunka badan ee xasuusta aadka u qarraban ee dhibanayaasha gacanta uga gasha argagixisada dhaca jidhka bili'aadamku ay marsiiyaan. Dalkan Yemen hadda kama jirto dowlad xoog leh oo sharci cadaalad ah ku dhaqanta. Kuwooda ciidamada ah ayaa iyagu noqday qayb ka mid ah xulufada afduubta ee islamarkaasi jirdilka, dhaca hilibka qofka bili'aadankaa ka shaqaysta. Kani waa mid ka mida dhallinta baadigoobaysay isaga iyo saaxiibadii inay shaqo iyo nolol ka helaan waddamadan Carabta, balse nasiib darradu waxay tahay wuxuu ku waayey laxaadkiisii jirdilkii dabkii iyo korontadii maalin walba ay ku fulinayeen ee islamarkaasi ay ku samaynayeen burcadadqaleedku.
Qaarkood baa i dilaa, qaar baa meel intay igu xidhaan madaxii foorariya. Dhowr habeen aan ku xidhnaadaa, dhiigga sanka iga socda, gacmaha iyo lugahana way iga jajabiyaan. Siday ii garaacayeen nolol adduun waan ka samray. Aniga saaxiibkay siday u dilayeen ayuu ku dhintay.
Waa 23 jir isagoo soconaya reerkoodii ka soo ambabaxay, wuxuuna hadda isagoo curyaana ku sugan yahay xerada qaxoontiga. Markii ugu horraysay ee ay afduubaan bahalladu, wuxuu aabbihii oo iyagaba xaalkoodu yahay mid aad u daran, maadaama ay qoyskaasi ahaayeen qoys danyar ah oo aad u faqiira, ay ka codsadeen in naftiisa uu ku badbaadiyo lacag dhan $300. Haddii la waayose qudha ayay ka jari doonaan. Waa hadalka ay ku gunaanadeen maskiinkan aad aragtaan ee sariirta dul yaal.
3 maalmood gudahood ayaa aabbahay ku bixiyey lacagtii madax furashada ahayd, laakiin nasiib darro ima aysi siideen oo waxay iga iibiyeen budhcad kale oo ii qafaalatay.
Muuqaalkani waa mid sir ah oo laga soo qaaday kaamka qafaalashada, waxayna muujinayaan oo markhaati ka yihiin cadaadiska iyo gaboodfalka halkaa yaalla ee sida arxandarrada ah qofka bili'aadamka loogu cadibayo. Qaar badan baa sida loo garaacayo ku miirbeela, qaar baa halkaas jidhkoo dhani dab looga gubaa. Waxaa u sii dheer gaajo aad u daran, waayo lama tuso wax naxariis ah. Inta badan waxaa lagu fuliyaa in keliyaha ama beerka laga siibo. Waxay masaakiintani u dhintaan rafaadka baaxaadegga ah iyo xanuunka xoogga badan ee ka soo mara muddada ay halkan ku jiraan. Kooxdii cusbayd ee qabsatay Xaali waxay shuruud uga dhigeen in $250 ehelkiisu bixiyaan. Waa mar kale oo haddana ay koox labaadii ay qabsatay, balse taasi ma dhicin oo reerkoodii awalba waxay ahaayeen faqiir aan awoodi karin mar kale inay lacagtaa bixiyaan, waayo iyagaabaa ahaa xaalkoodu kuwo aan sida caadiga ah u helin masaariifta nolosha. Kanna wuxuu ahaa rajadii qudhahayd ee iyaga u maqan.
Way dhaawaceen si aad u daran. Ma isticmaali karo suuliga mar kale. Waxaan ahay qof paralyzed ah oo faali ku dhacay.
Xaafi waa 23 jir, mar kale dib umuusan lugayn. Xaafidoo qudha ma aha kuwa nasiib darradu ay ku dhacday ee tahriibtani ay asiibtay. Halkan xerada ah waa halka qudha ay badbaado ku heli karaan. Kaamka waxaa ka buuxa kumanaan la soo aftuubay, kumanaan la soo kufsaday iyo kuwo badan oo tacaddi iyo xubsiibasho doocwareen ah oo jidhkooda xubnaha qaar laga saaray. Wuxuuna mid kastaa hadda doonayaa inuu lagu celiyo waddankiisii, maadaama xaalkii faraha ka baxay oo naftiisii ay khatar ku jirto. Qaar badan baa dareen farxadi ku jirto ku qiimeeyey siday u badbaadeen iyo inay noqonayaan waddankoodii iyagoo nool.
Ifta waa gobol 17 jir ah. Waxay aabbaheed kaga soo safartay inay reerkooda gacan qabanayso. Asma, gabadha midigta xigtaa, waa 16 jir, waxayna doonaysay inay u tagto walaasheed oo Sacuudiga ku nool. Labada habloodba waxay gacanta u galeen burcadadqaleedkan naxariislaawayaasha ah.
Show me your henna. It's
Muddo ku dhan 3 bilood ayay ku haysteen meelaha ay dadka xareeyaan Ifta, waxayna aad ugu xishootay inay waalidkeeda ama aabbaheed inay la hadasho oo tidhaahdo lacagta madax furashada ah iga soo bixi, waayo waxay tidhi way igu adag tahay. Aabbahay wuxuu haystay aniga oo qora, wuxuuna sugayey aniga inaan wax u geeyo amaba qoyskayga aan caawiyo. Balse taasi waxay ku adkaatay Ifraax inay wax lacaga ay weyddiisato waalidkeed, waxayna u badheedhay halis kasta in nafteeda la marsiiyo intii ay taa samayn lahayd. Waxaa markaa kadib budhcaddii ay bilaabeen jidhkooda inay ka ganacsadaan oo maalin kasta ay ku iibiyaan rag fara badan kana kireeyaan.
Qasab baannu ku daawannay sida ay u gelayeen hablihii kale ee naga horreeyey. Hortayada ayay qaar ku qabsadeen oo ay ku dileen, wayna cadaabeen oo na bahdileen. Way ku iibinayaan, sida ay doonaan ayay kaa yeelayaan haddaanad u samaynin sida ay rabaan iyagu.
Maaha iyadoo qura cidda noo xaqiijisay inay ahaayeen kuwa afduubka geysta ee dadka qasba inay yihiin askarta milatariga ee waddankaasi Yeman. Asma intii hore way ka gudubtay xuduuddii ugu horraysay askartii Yamanta, balse aakhirkii askartii way heshay.
Dharka askarta militariga ah ee waddanka Yemen waxaannu moodaynay askar. Markaannu aragnay aad ayaannu ugu faraxnay oo miciin baannu moodaynay. Waxaannu isnidhi waad ka badbaadeen budhcaddii, kumaanaan fikirayn inay sidan nagu samaynayaan.
Sideed ku ogaatay in laydin iibiyey ama lacagta laydin siistay intay dhammayd? Maxaase ku garatay in aad tihiin dad baayica oo la iibsaday?
Maanaan arkayn lacag, laakiin baaqyada faraha ayaan ka gartay. Waxaanse maqlaayay mid ka mida oo teleefon ku hadlaaya.
Ma taqaan intay kugu iibiyeen?
Sidaan maqlay, qiimaha gabadha quri waa 260.
ስንት ገንዘብ እንደሆነ አያውቅም፣ ግን እኛን በኢትዮጵያ 50 50 50 50 50 ሺህ ብር አሳውቁ፣ ከዛ ትሄዳላችሁ፣ ስዑድ ትገባላችሁ አሉ።
Muddo 2 bilood ah waxaa maalin kasta jidhkeeda ganacsi ahaan looga karayn jiray laba nin ama ilaa in ka badan saddex nin. Hadday diiddase, xaalku wuxuu taagan yahay in la jidh dilo oo mararka qaar cuntadaba laga soomiyo.
I spoke to some of the people who run this camp, and they say they've heard other stories like this, that men in Yemeni military fatigues captured women, sold them to rapists, and in some cases raped them themselves.
Qaar badan oo dadka ku jira kaamkan waxay noo caddeeyeen askarta Yamantu dumarka ay qabtaan kadibna ka iibiyaan xeryaha afduubka.
Waa markii ugu horreysay ee qof journalism uu booqdo xeryaha budhcadadqaleedka. Waxaanu halkaasi kula kulannay Officer Sayf oo waraysi aanu kula yeelannay. Mid ka mid ah askarta xeryahaasi joogta ayaa nala socday oo isagu noo sharaxayay waddada iyo xaalka ka jira.
فيها ضرب، فيها مشكلة، شنت حملات عسكرية وشلوهم كلهم بالأجل.
Markaannu soo gaadhnayba, mid ka mid ah ilaalada ayaa orday oo si uu u raadiyo ciddii mas-uulka ka ahayd halkan inuu noogu yeedho. Arrinta xukunka halkaasi ayaa hoos imanaysa qabaa'ilka halkaasi dega. Haddii kaamku furnaanayo iyo haddii la xidhaayaba waa mid qabiilku ay go'aankooda leeyihiin.
Wax dhibaataa ma jiraan, soo gal, soo gudba, marti baa tihiin, soo dhaafa.
Gudaha shan nin oo maxbuusa iyo laba ilaalaa ayaanu ugu tagnay. Gaadhku wuuna dul taagnaa, fursadna namuu siinin inaannu si xor ah u waraysanno. Imisaad halkan ku joogteen?
3 cishaan joogno, 3 cisho.
Sidee ayaa lagula dhaqmay?
Waan iska wacannaha, waa iska wacannaha.
Mid ka mid ah gaadhka ayaa dhinaciisa taagnaa, waxaanu iska dhigayay inuu walaalkii yahay. Raalli ahow, kumaa tahay adigu?
Aniga Ethiopian, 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 aniga Yamani Malaysian, Ethiopian.
Wuxuu iska dhigayay Etoobiyaan.
You want to go?
Waxaanu leeyahay waxaan u socdaa Sacuudiga. Ma dadkan ayaa idinsoo qabqabtay? Ma lacag bay idinka rabaan? Isagii ayaa noo jawaabay oo leh:
ياخذوا منكم فلوس؟
لا.
Maya, maya. Haddana waxa uu leeyahay aniga ka mas-uula.
So they can come with us now?
Waxa uu matalayaa amaba uu iska dhigayaa inuu Itoobiyaan yahay oo kale.
No, he tells us. Then he says, "I'm in charge."
Luuqadda ayaanu jajabinayaa.
تبغى تروحوا مع المنظمة؟
Waxaanu ku nidhi mana raaci karayaan waayahee.
So they can come with us now?
ما يبغى، يبغى السعودية. يبغى سعودية.
What is he saying? He's saying that they want to go to Saudi Arabia.
المملكة.
They don't want to come with us. They need the money.
Markaannu gudaha u sii soconnay waxaa ku yaala qol yar.
We then spot the entrance to a small room at the edge of the compound.
Waxa uu leeyahay qolkan dumarka ayaannu u isticmaalnaa inaannu ku
What's he saying?
The soldier makes a sexual sign with his hands.
xarayno oo aannu ku xidhno. Waxaannu ka dalbaday inaannu gudaha galno, wuuse noo diiday
Can we go inside?
He says this is where the migrant women are taken.
oo waxa uu yidhi cidi kuma jirto. Annaga oo maqlayna cod dumar ah iyo rag ku wada jira meesha, kabahoodiina ay yaallaan.
He says what's going on behind the door could be haram, meaning forbidden.
There could be a man inside?
Askartuna waxayna leeyihiin ha garaacina albaabkan.
Behind the door, I can just hear voices. The soldier is told not to knock.
We've just been told the room here is what the torturers use for rape. We can hear the sound of a man and a woman in the room.
The two armed guards next to us move us on.
Labadii gaadh ee dhinacyadeeda taagnaana way naga tageen hadda.
Hello, salam alaikum.
Markaa waxaannu fursad u helnay saddex dhallinyaro ah oo si run ah noogu warramay.
We then approach the other three men. They say they are being held against their will.
Waxaana yidhaahdeen waxa aanu ku jirnaa cadaab.
We ask them, have they been abused?
Waxa aanu weydiinay sida ay ula dhaqmeen nimankani.
Dii cishee ugu dambaysay waxaanu iskaga jirnay xaalad garaacis, dil. Ilaahay dee hanuu sahle wayna haddii reerka iyagu dee lacagtana bixin waayaanna way deyna dilayaan, cadibaad qof la mariyana da way nagu samaynayaan.
I ask, have they tried to escape?
Waxa aanu weydiinay ma isku daydeen inaad baxs?
Waxaa jira gaarna ilaashanaya. Haddaannu isku dayno inaan baxsanno, waxay haystaan mooto, qoryo, wayna soo qabqabanayaan. Markaa iskumaanan dayin.
Markaa kadib waxaanu la kulannay ninkii sarkaalka ahaa ee aanu la ballansanayn ee Seef. Waa ninka xukuma kaamkan oo amarkiisu ka socdo.
How are you treating the people here? Are you treating them badly?
حرام هذا، هذا حرام، هذا مش ما حد يعذب والله.
Xaaraam, xaaraam.
حرام هذا، هذا حرام، هذا مش ما حد يعذب والله.
Ma naqaano annagu waxaas. Askari ku dhaqmaana ma soo galo meesheeda.
ولا احنا راضين بأي هذا الكلام ابدا، ولا فيش حد يجيب القوة هنا.
And what sort of relationship do you have with the local police and army?
Ma naqaano annagu waxaas. Biliiskayga iyo militarigaygana wada shaqayn baa ka dhexaysa. Waxaananu qabanaa hadduu waxay xuduudahayga kusoo xadgudbaan.
هكذا يجي بنفسهم يدخلون مكان يسألوهن ويروحون بفلوسهم.
And are there any women in this?
Wax dumaray hadda ma kula joogaan?
ما في نساء، الناس عندنا ما
Maya, maya, dumarka iyo waxaas annagu ma qaabilno, mana joogaan meesheeda.
ما في.
Thank you. Shukran, shukran. And a woman in the room.
Annaga oo dareemayna inay halkaasi ku jiraan cod dumar ayaa haddana ay naga qariyeen inay noo sheegaan inay meeshaasi joogaan dumar. Kadib waxaannu tagnay saldhig boolis oo ku yaalay goobtaasi, waxaananu uga warrannay xaaladdii aanu ku soo aragnay halkaas.
The camp were released.
Halkan waxaa ku yaala ilaa 200 oo kaam oo dadka sidan loogu haysto. Haddaba ma jirto qolooyinkani cid ay ka naxayaan oo ay u jiidh naxariisanayaan ilaa ay helaan waxa ay ka doonayaan. Kuwo badan ayaa ku dayacan dariiqyooyinka iyo waddooyinka dalkaasi Yeman, kuwaasi oo waxay cunaan iyo meel ay seexdaan midnaba aana haysan.
The mortuary.
Waar cid alla ciddii halkaas soo marta mid aanu u naxaynaay ma jiro. Annagu qof baanu naxnaa, kaanu naxnayna waa kaanu ka qaadna wax alla waxa uu soo diro. Haddii aanu ka weynana waa karadhow. Haddii aan weliba idiin sheego, annagu hadday isha tahay, hadday keliyaha tahay, haddii ay beerka tahay, haddii ay far dhaqaaqaysa tahay, intaba annagu haddii aanu qofku wax ka weyno sideedaanu iibinaa. Waana xaal noo jooga gaadhi xagga dambe furan. Marka adeerkii imanayow, waar soo socaan ku leeyahay adeer, annagaa boolbool kuu kala saarna sidii gawaadhide eedhade kaalay weliba kaa.
حريم ورجال بيلبسوا لبس نسوان ويصيروا ياخذوا الأطفال، سمعت ولا لا؟ ويهربهم داخل شوالات أو يبيعوه، أو بأنهم من يبيع مدري الكلى أو يبيعوا الكبد أو يبيعوا.
Rag iyo dumarba waxa ay labisan yihiin dharka dumarka, indhaha ayay xidhan yihiin. Waa tuugo ku cusub waddanka. Carruur iyo dhallinyaro toona may reebin, waxay ka soo afduubanayaan waddan kasta. Waxaa inta badan la xaqiijiyey inay kala baxaan beerka, kelyaha. Waannu yaabannahay, waxaannu ka yaabannahay oo aannu ka amakaagnay budhcadadqaleedkan oo ummaddii dhammaysay. Ilaa haddana ma jirto cid wax ka qabanaysa arrinta naxdinta iyo anfariir kale. Sharciga halkan yaalla, ciddii lacag haysata uunbaa istaahisha inay noolaato oo ay ka badbaaddo dhibaatooyinkan faraha badan.
Waa socod sirah iyo surimo saq dhexe la safrayo, saacadaha lagu jiraana waa saxriir siloon iyo silicii noloshu. Saami qaybsi weeye sahankii noloshu, qofka siduu ku sameeyey.
الصوماليين أضافوا عبء كبير على اليمن من ناحية كلاجئين، لكن يعني تعرضوا أيضا لبعض ضعفاء النفوس الذين يلتقطونهم سواء من قوارب عن طريق سماسرة أو يأخذونهم من الطرقات.
Ay u soo gudbaan xuduudda Sacuudiga, in badan ayay la soo daristaa xaalad aad u adag oo ka naxdin iyo anfariirba badan xaaladii hore ee ay ku sugnaa. Wiilkan aad arkaysaan waxa ay waxyeeladani ka soo gaadhay xuduudda u dhaxaysa waddanka Sacuudiga iyo Yeman oo uu qabsaday derbiga korontada amaba siliga korontada xuduudda labadaasi waddan u dhexeeya. Waxa uu sidoo kale noo sheegay in saaxiibkiina halkaasi uu ku geeriyooday.
Waxay dunidu isku wada raacsan tahay in ganacsiga ugu weyn xilligan jir uu yahay iibsiga jidhka bini'aadanka xubnihiisa. Dalkani Yeman howlahan iminka ka bilaabmay waxay yihiin kuwo ku cusub, hase ahaatee wuxuu saameyn ballaadhan ku sameeyey guud ahaan qaybo qaybo iyo weliba qaab kasta oo dadka socotada ah ee halkaasi isaga gudbaya loo dhigto dabino qarsoon.
Is one of the most profitable businesses in the world now, and if you can see the numbers, it seems that there is big business going on. I have personally asked one of the kids here, how much did it take for him to get here, and he says $400. And if you're looking at
Daawada, sidaad arkayso, sicirka qofka bini'aadanka wuxuu gaadhay oo weliba aad loo jecel yahay ubadka yaryar ee dhallaanka ah, kuwaasoo meelo badan laga soo xado layskuna keeno halkan, iyagoo laga soo waarido dalalka u dhow dhow Geeska Afrika. Qiimaha ilmaha yar ayaa lagu kala iibsadaa $400. Waa la yaab qof bili'aadana oo naftiisii lagu iibinayo qiimahaasi. Wiilkanaad aragtid waxaa laga saaray qayb ka mid ah xubnihiisa jirkiisa, siiba kelidiisan.
أي مستشفى؟ مستشفى الثورة. مستشفى الثورة. وبعدين أعطوك إبرة صح؟ وأخذوا الكلية حقتك؟
هم قالوا حصاء، قالوا عندهم الحصاء.
أنت ما تدري؟
ماشي، احنا داعي.
أنت نمت بس؟
آه.
صحيت من النوم حصلت كليتك مو موجودة.
آه، على ما شفنا في الكشافة ما فيش الكلية.
Ku darsoo daawadaha qiimaha badan oo halista iyo aafada ka jirta halkani maaha mid lagu sharaxi karo faallooyinkan ka kooban aynu kaga hadlayno macluumaadka qarsoon ee halkaasi yaalla. Guntiya gabagabada socodkan halista ee khatarta ah ee dadkani ay naftooda ku biimayaan dalalkaasi ee ay u socdaan ayaa xaalku yahay nolol iyo geeri. Waa laba dhinac dagaal geesood ah oo kaga socda dhanka Sacuudiga iyo dhinaca Yamanintaba, kuwaasoo qaxoontiyada halkaasi ku nooli ay naftoodu mararka qaar ay gasho in xaalado aada u halis ah oo wali ah ay cusbitaalada la galaan.
هذا الوقت.
Guntii iyo gabagabada barnaamijkan ayaa daawadaha qiimaha badan oo aad ku aragtaa tacadiyada iyo dhibaatooyinka baaxaddaga leh ee ay dhalintani marayaan muddooyinka ay ku jiraan safarkan halaaga iyo halista badan. Tanna waa fariimihii wacyigelinta Wadiiqada wadka tahriibta, wiil iyo gabadh baa masiibada waayaha adag waagu ugu baryo.
Haddii aan ku